Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad meel kastoo joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Dalbile. Qodobadaad ku mala doontaan warkana waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka cusub kiiska Haashim Dagane oo saddex gabdhood ku dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maxkamadda mar kale la horkeenay? Maxkamadda ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shalay si rasmi ah u bilowday dhageysiga dacwadda loo haysto Haashim Dagane oo ah muwaadin Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey inuu si naxariis darra ah u dilay afar gabdhood oo ku noolaa xaafadda Islii ee markaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in maxkamadda la horkeenay cadeymo ay duubtay markaasi kaamirada loo yaqaan CCTV, kuwaas oo muujinaya afduubka haweenka markaasi ka hor inta aan la dilin. Sarkaal ka tirsan waaxda DCI ayaa soo bandhigay cadeymaha muuqaalada ay markaasi duubtay kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV da. Kiisaska loo haysto eedeysanahan Soomaaliga ah ee lagu magacaabay Haashim Dagane waxaa ka mid ah saddex dumara oo markaasi ka wada tirsan hal qoys ama hal faamili, kuwaas oo markaasi lagu sii eedeeyey inuu dilay bishii Oktoobar ee sanadkii na weydaartay 2024. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu ansixiyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa ansixiyey shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah markaasi dalka. Shirka golaha oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi sharciyada lagu meelmariyey waxaa ka mid ahaa sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii uu kasoo gudbay la tashi ballaaran oo laga yeeshay culimada iyo markaasi bulshada rayidka ah, sharci yaqaano iyo markaasi iyadoo la falanqeeyey lana waafajiyey dastuurka dalka iyo diinteena Islaamka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho faray inay si dhow ula shaqeeyaan ururada siyaasadda, isagoo markaasi uga digay guddigu carqaladeynta ololaha doorashada. Guddiga ayaa sheegay in ururada siyaasadda ee ka diiwaangashan guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka iyo musharaxiintoodu ay xaq u leeyihiin inay ololo doorasho oo xor ah, sharci iyo anshax ku dhisan ka sameeyaan markaasi degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan waa ninka intaa warkii fiidnima warbaahinta Dalbile. Ano yaxay daara la socodsiina warkeena inta ku muddo midka maxiga nabaadiyo.